صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مرضعته صلى الله عليه وسلم. Nabiga hooyooyinka nuujiyeen waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muxammadun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 17 duruusta kitaabkeena kan. Wuxuu rabaa mualifka raximah llahu tacaala nugmadii la nuujiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo cidda nabiga nuujisay tiradooda waxa ay ahayd iyo cidda ugu badnaashado badan xagga nuujinta nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi ardacatuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa nuujiyeen min annisaa'i naagaha xaggooda haal ay ka ahaadeen thamaanin, sideed ayaa nuujiyeen. Waqiila waxaa la yidhi akhaaru aa la yidhi sideed wax ka badan. Uulaahunna murdicaadka midda ugu horeyso ummuhu nabiga hooyadiisa waa Aaminatu, Aamino waa. Huma Thuwaybatu, Thuwaybo waa, Thuwaybadaasoo al Aslamiyatu qoladeeda loo nisbeeyey, Thuwaybadaasoo jaariyatu cammihi nabiga adeerkiisa addoomaydiisa ah, Abilahabin, Abilahabna ah camka, allatii Thuwaybadaasoo actaqahaa Thuwaybo, actaqa camka uu xureeyey, haa Thuwaybo uu xureeyey, xiina waqtigiina uu xureeyey basharadi hiya Thuwaybo u Abaalahab biwilaadatihi sala allahu calayhi wasalam ay u bishaaraysay nabiga dhalashadii ayaaman maalmo, maalmo kadib ayay nuujisay qabla quduumi Xaliimata, Xaliima soo galideeda ka hor ayna nuujisay. Wa Qowlatu, Qowlo waa, Qowladoo bintulmundiri, Mundir gabadhiisa. Wa Ummu Aymana, Ummu Ayman waa, wa imra'atun waa, wa imra'adoo Sacdiyatun reer Bani Sacd loo nisbeeyey, imra'adoo hayru Xaliimata, Xaliimo aan ahayn. Wa halaathu niswatin waa, halaatadaasoo min alcawaatiqi, cawaatigta xaggii ka ahaadeen. Wuxuu yihi mualifka raximah llahu tacaala: Nabiga waxaa nuujiyeen naagaha xaggooda, waxaa ka nuujiyeen 8 ayaa nuujiyeen mooye. Qaylna wuxuu odhan 8 way ka badnaayeen. Marka murdicaadka uulaahunna, murdicaadka nabiga nuujiyeen midda ugu horeyso waa Aaminu bintu Wahab, waa nabiga hooyadii calayhi salaatu wassalaam, ayadaa dambarka nuujisay. Nabiga hooyadiisa kadib waxaa nuujisay Thuwayba oo reer Bani Aslam u dhalatay, addoomaay Abulahab oo nabiga adeerkiisa uu leeyahay naagaad baa nuujisay. Thuwayba Abulahab wuu xureeyey, wuxuuna xureeyey Thuwayba Abaalahab markii u bishaaraysay nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Aad buu ugu farxay dhalashada nabiga adeerkiisa Abulahab. Farxaddiisana waxay ahayd walaalkii oo dhintay hore u dhintay, zawjadii uu ka tagay oo uurka lahayd, uurkaasi inay dhashay mawluudkana wiil u ahaaday, reerka iyo qoyska iyo tolka inuu wiil ku soo biiray, farxaddiisa jaanibkaas ay ku aadnay. Ee ma ahayn rumeyn uu nabiga rumeynayay iyo maxaba qaas uu nabiga u qabay iyo ma ahayn Abulahab xureynta uu xoreeyey iyo farxadda uu farxay ma ahayn intaas wax ka duwan ma ahayn. Sidaa awgeeda marka oo farxaddaas uu ku farxay nabiga dhalashadii calayhi salaatu wasalaam, marba hadduu ku farxay nabiga dhalashadii, fartiisa baa laga waraabinayaa janno, laga waraabinayaa maalinka Isniinta baa laga waraabinaya, cadaabkan waa laga fududaynaya. Intaas wuxuu ku gaaray nabiga dhalashadiisa farxadda uu ku farxay awgi ayuuna ku gaaray arrinta ayada. Maxaad u malayn karaysaa marka nin nabiga calayhi salaatu wasalaam jecel oo rumaysan risaaladiisa iyo nabadnimadiisa, mar walba dhalashadiisa ku farxaayo, mawsimka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la gaaro ay u calaamaysan tahay, si gaar ahaanna uu ixtifaalayo, uu weyneynayo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo nabiga jecel, maamuusayo dhalashadiisa, weyneynayo, qiimeynayo, ninkaasi marka darajadiisii iyo qiimaha uu leeyahy maxaad u malayn karaysaa? Waay marka ya ka sheekeen ma laha ninkaasi qiimihiisa, aad buu u weyn yahay qiimihiisa. Waa Abulahab oo gaal ahaa ayaa nabiga sababkiisa cadaabka lagu fududeeyey, asigoo gaal iska cad ahaa. Nin muwaxid ahoo rasuulka jecel maxaad u malayn karaysaa marka? Ya hooshiisa hool fudud ma ahan. Waa Thuwayba maalmo ay nabiga nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Xalimatu Sacdiya inta ayada magaalada Maka aysan soo gelin ka hor, waxa weeyaan ayaa Thuwayba nabiga maalmo ka hor ay nuujisay. Waxaa nabiga nuujisay Gabadha la odhan jiray Khawla bintulmundir, murdacaadka nabiga ayna ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Ummu Ayman ayaa ka mid ah murdacaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummu Ayman nabiga way soo nuujisay, wayna soo xawaanaysay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana Ummu Ayman aad ayuu u jeclaa. Ummu Ayman cumri dhirir badanna Ilaahay wuu siiyey. Xagga geeriyada markii la fiiriyo, nabiga 63 sano buu ku geeriyooday. Ayada nabiga way kaga dambeysay xagga geeriyada iyo dhimashada way kaga dambeysay. Fii zamani nubuwati warisaala way soo gaartay, nabiga risaaladiisana way rumays. Waxay ka mid noqotay marka dadkii Ilaahay uu doortay bayba ka mid noqotayba, oo gabdhihii saxaabayaadkii ahaa bay ka mid noqotay Ummu Ayman. Min jumlati alawliyaat ayay ka mid noqotay Ummu Ayman. Nabigana aad buu u jeclaa. Hiya ummii bacda ummi uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummu Ayman wuxuu indhaha kusoo kala qaaday ayadoo Ummu Ayman ay xanaanaynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaam weyn oo waayeel bay noqotay. Marka nabiga mar walba uu booqanayo Ummu Ayman, gurigeedu kusoo booqanayo, wuu soo ziyaarin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu geeriyooday, khilaafada Abubakar markaasina uu qabtay, Abubakara Cumar baa wuxuu u yihi: "Cumarow, nakeen, waxaan soo booqanaynaa Ummu Ayman sida nabiga uu soo booqan jiray oo kale calayhi salaatu wasalaam." Cumar markaasa wuxuu yidhi: "Xasanan," buu yidhi. Way dhaqaajiyeen, Ummu Ayman gurigeedi bay tageen. Abibakar iyo Cumar oo isla soo socda, markay meel dheer ka aragtay Ummu Ayman, aragtidooda waxay ku xasuusatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, way iska oysay. Cumar iyo Abubakar Ummu Ayman bay u tageen ay dul istaageen gurigeeda. Markaasa waxay yidhaahdeen: "Maxaad u oynaysaa adiga? Annaga markaad na aragtay rasuulkaad nagu soo xasuustay, sooma ya? Ama taclamiin, adiga ma ogid miya rasuulka adduunyadii aakhirada inay u qeyr badan tahay? Adiga ma ogid miya? Maxaad u oynaysaa? Iska daa oohinta," saasay ku yidhaahdeen. Umu Ayman markaasaa waxay tidhi: "Aniga uma oynaayo, nabiga adduunyada iyo aakhirada aakhira inay u khayr badan tahay inaanan ogeyn taa dartii uma oynaya aniga. Ee rasuulka waxaan u oynayaa rasuulka markuu noolaa oo rasuulka magaalada marka uu joogay, yaa waxyi baa soo degi jiray, samada xaggeeda waxyi ka imaan jiray. Mar hadduu rasuulka dhintayne, lianna alwaxya inqadaca min asamaa, waxyigii yaa go-ayo, samada xaggeeduu waxyiga ka go'ay. Nabiga bacdigiisina wax waxyi oo samada xaggeeda ka imaanaya ma jiro. Taas ayaan ka murgaya, aan la oynayaa," bay tiri. Abubakar iyo Cumar ayagana markaasaa waxay ku kicisay inay iska ooyaanba ayagana iyada macayo. Marka qoftaasa iyada Umu Ayman, kutubu siyarne way ka taariikheeyaan Ummu Ayman. Dhayb iyo haweeney kala baa nabiga nuujisay oo reer Bani Sacd u dhalatay, aan ahayn Xaliimatu Sacdiya, iyo saddex naago kale oo cawaatigta ka mid ah ayaa nabiga nuujiyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka murdacaadka nabiga sideedda si ay ahaayeen waa ha nuujiyaani. Marka yaa ugu badnaa xagga nuujinta iyo dhaqaaleynta iyo barbaarinta nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wa aktarhun, murdicaadka tan ugu badnaashada badan irdaacana xagga nuujinta lahu linabiyi la nuujiyo, Xaliimatu, Xaliimo waa Xaliimadaasoo bintu Abi Du'aybin, ina Abi Du'ayb ahayd, Xaliimadaasoo Asacdiyatu qoladeeda loo nisbeeyey. Wa tugnaa Xaliimo waa la kuniyeynaa Ummu Kabshata ah loogu kunyeynayaa Kabsha hooyadii. Wa kaana min caadati lcarabi, carabta caadadoodu waxaa ka mid ah, idaa wulida lahum lilcarabi mawluudun, inan haddii loo dhalo, an yaltamisuu carabta lahu mawluudkaasi murdicatan inay u raadiyaan naag nuujiso, murdicadaasoo min gayri qabiilatihim, carabta qabiiladooda aan ahayn, liyakuuna irdaaca, si uu u ahaado, anjaba, mid wanaag badan uu u ahaado, lilwaladi u wanaag badan, wa afsaxa, si uu u ahaado, lahu lilmawluudi u fasaaxo badan. Fa jaa-at niswatu, naaga ayaa yimaadeen, niswadoo min Bani Sacdin ka ahaadeen, ilaa Makata, magaalada Maka intay ka ah ayay yimaadeen. Yaltamisna, xaal ay raadinayaan niswada ayay yimaadeen, arrudacaa, ilma la nuujiyo raadinayaan. Wa macahunna, niswada macooda, Xaliimatu ayaa ahayd, Xaliimadoo Assacdiyatu qoladeeda loo nisbeeyey. Fii sanatin, sana dhexdeeda ayay yimaadeen, sanadaasoo shadiidatil qaxdi, abaarteeda ay daran tahay. Fa kullu imra'atin, haweeney kulligeeda, aqadad hiya imra'ada radiican, cunug la nuujiye ayay qaadatay, ilaa Xaliimata, Xaliimo mooyaano. Waqad kaanat Xaliimatu, waxay ahayd, tuxadidu, tii sheekaynaysa ayay ahayd, annahaa Xaliimo kharajad, Xaliimo inay baxday, min beledihaa, Xaliima beledkeeda xaggii ay ka baxday, maca zawjihaa, zoojkeeda xaggiina ay baxday, zoojkeeda miciina ay baxday, Alxaaris ibni Cabdilcuzana ah zoojka, wabnun, wiil miciisana ay baxday, ibnigoo lahaa Xaliimo u sugnaaday, ibnigoo sagiirun ee yar, ibnigoo turdicu Xaliimuhu, ibniga ay nuujinayso, fii niswatin, naaga dhexday inay ku baxday ayay marka ka sheekaysay, niswadoo min Bani Sacd ibni Bakrin ka ahaadeen. Yaltamisna, xal ay raadinayaan niswada, arrudacaa, ilma la nuujiyay ay raadinayaan ayay baxeen. Qaalat Xaliimatu, waxay tiri: wahiya sanada sanatun weeyaan, sanadoo shahbaa'o oo jilaala, sanadoo lam tubqa, aanan reebin, lanaa anaga shayan aan noo reebin. Faqaraytu, aniga waan baxay bay tiri haddana Xaliima anahay, calaa ataanin, dameernaa korkeeda ayaan ku baxay, ataantoo lii aniga ii sugnaad, ataantoo qamraa'a ee gaduudan. Macanaa, aniga macayna xaal uu ahaaday ayaan baxnay, shaarifun, hal duq ah ay ahaatay, shaariftaasoo lanaa anaga noo sugnaatay. Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay bay tiri Xaliimo, ma tabidu, shaarifta ma dhiiqaynayso, biqadratin, dhibac oo caano ah ma dhiiqaynayso. Wamaa nanaamu, anagana ma hurdayno, laylatanaa, layladayna ma hurdayno, min sabiinaa, canugayna yaraa xaggii kama hurdayno, alladii sabigaasoo macanaa annaga maca naga ahaaday, min bukaa'ihi, liajli bukaa'ihi, sabi oohintiisa dartii anaanna u hurdaynin, min aljuuci, gaaja aweynana uu la oynaayo. Maa fii thadiyaya, aniga labadayda naasoo dhexdiina ma ahaanin, yuqnii deeqaaya maagahi sabiga deeqaayo. Wamaa fii shaarifina, annaga hashayna duqda ah dhexdeedana ma ahaanin, yuqadii maagahi sabiga quudinaayo. Walaakinaa aniga kunnaa waxaan aheen narjuu kuwa rajaynaya ayaan aheenay, alaqaysa madar rajaynayaan iyo walfaraja faraj rajaynayaan. Faqaraytu, aniga waan baxay, calaa ataanii, dameertayda naagta ah dusheeda ayaan ku baxay, tilka taasna ah ataanta. Falaqad aadamad ataanta biragbi, safarayda ayay dhibtay, xataa shaqa daalika, arrinka, calayhim, ragbiga dushooda ilaa uu ka dhibay, dacfan, taaka daro, iyo wacajfan, caatinimo ayna ku dhibtay. Xataa qadimnaa anaga Makata, magaalada Maka ilaa aan ka galnay, naltamisu, xaalaan raadinayna, arrudacaa, ilma la nuujiye aan raadinaynon ujro ku qaadana annaga. Famaa minaa, annaga xagga naga, imra'atun, haweeney kama ahaanin.
Ilaa waqad curida calayha, imra'ada dusheeda rasuulullaahi yaa loo bandhigay sala allahu calayhi wasalam. Fata'baa, way diideysaa imra'aduhu, rasuulku way diideysaa. Idaa qiila, haddii la yidhaahda lahaa imra'ada innahu rasuulka yatiimun, yatiim waayo haddii loo yidhaahdo, way diideysaa. Wadaalika arrinkaasna waxa weeyaan annaa annaga innamaa wax kale maaha kunnaa waxaan aheen narjuu annaga kuwa rajaynaaya ayaan aheen almacruufa rajaynayaan min abisabiyi, canuga yar aabbihiisa xaggiina ka rajaynayaan. Fa kunnaa anaga waxaan aheen naquulu inaan dhehayno yatiimun huwa, rasuulka yatiimun, yatiim waa. Wamaa casaa shaniga muxuu mudan yahay an tadaca ummuhu, an tasnaca ummuhu iyo wajadduhu, rasuulku hooyadiisa iyo awowihiisa inay sameeyaan. Fa kunnaa anaga waxaan ahaanay nakrahu, rasuulka kuwii nacaya ayaan ahaynay, lidaalika likownihi yatiiman anagaan u nacayno. Famaa baqiyat imra'atun, haweeney ma baaqi ahaanin imra'adoo qadimad macii aniga macayga soo gashay, ilaa hadday baaqi ahaatay ba aqadad hiya imra'ada radiican, cunug la nuujiya ayay qaadatay. Faqultu, aniga waxaan dhahay lisawjii, zoojkayga waxaan u dhahay: wallaahi ilaahan ku dhartaye, la adhabanna, aniga waan tagaa oo waan tagaya oo waan tagaya, ilaa daalika alyatiimi ayaan u tagaa. Fala aaqudanna, aniga waan qaadanaa oo waan qaadanaya hu yatiimka ayaan soo qaadanaya. Faqaala, zoojkayga wuxuu ugu yidhi: laa ba'sa, baas calayki dushaada ma ahaan, an tafcalii, inaad adiga arrinkaas samayso. Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, alla inuu yeelo, lanaa anaga fiihi yatiimka dhexdiisa barakatan, baraka inuu alla noo yeelo ayuu mudan yahay. Fadahabtu, aniga waan tagay, ilayhi, rasuulka xaggiisan u tagay, fa aqadtuhu, rasuulkiiyan soo qaatay. Wamaa xamalanii, aniga uguma xambaarin, calaa aqdihi, rasuulka soo qaadashadiisa korkii, ilaa annii anigu lam ajid, aniga gayro rasuulka geyrkiisa ma aanan helin bay jir. Wuxuu yidhi mualifka, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam naga sideed ay soo nuujiyeen, sideedoodu waxaa ugu badneed xagga nuujinta rasuulka la nuujiyey Xaliimatu Sacdiya, Xaliima bintu Abi Du'eyb Asacdiya ayaa ugu badneed buu yidhi. Xaliimo waxaa loogu naaneesayaa iyadu kabsha hooyadiisu baa loogu naaneesaya, waa kabshaha wiil ayada ay dhashay waay. Carabtu caadadoodu waxaa ka mid aheed haddii ayagu loo dhalo canug, haddii iyagu canug loo dhalo, inay raadiyaan canugaasi la dhalay naag nuujiso oo Carabta qabiiladoodana aan ahayn ayaa caadadooda ka mid aheed. Waxaaba ceeb ku ahaa Carabta dhexdooda haweeney cunug ayada ay dhashay isla ayadii inay nuujiso, ceeb bay ayaga agtooda ku eed arrinta ayada. Markaasa waxay u dalbi jireen naago kale oo nuujiyaan oo markaasina ujro markaasina ay siiyaan ay raadinayeen. Waxayna dhahayeen ilmuhu waxaa roonaasho badan magaalada iyo baadiyaha in lagu barbaariyo. Waxa weeyaan baadiyuhu in lagu barbaariyo ayaa roonaasho badan. Waxaa kalay dhihi jireen luqada Carabiga oo Britishka ah inuu ku hadla canuga, haa, baadiyaha markaasin u roonaasho badan oo luqadii casriga halkaasaa looga hadlayaa bay dhihi jireen. Magaalada markii la joogo luqada rasmiga laguma hadlaayo oo Carab iyo Cajam intuba waa laisugu dhex jiraa, laakiin luqada rasmiga haddii la doonaayo oo haddana weliba gaar ahaan si degdega inuu luqada uu ku soxo, baadiyaha inuu ku barbaaro ayaa arrinkaasi lagu gaari karaa, saasaa roonaasho badan bay dhihi jireen. Arrinkaasaa wanaag badan in baadiyaha lagu barbaariyo oo lagu soo nuujiyo naaga reer baadiya inay soo nuujiyaan ayaa wanaga waladka u roonaasho badan, saasaana u fasaaxo badanoo mawluudka u fasaaxo badan.
Saasa ayaga dhihi jireen oo waxay ayaga doorbidi jireen cunuga baadiyaha lagu barbaariyo ay aada u doorbidi jireen, Carabtu jeclaayeen. Waxay dhihi jireen cunuga magaalada lagu barbaariyey oo ku soo koray iyo cunuga baadiyaha lagu barbaariyey oo ku soo koray way kala duwan yihiin. Latoo ma aha kan baadiyaha ku barbaaray oo ku soo koray kan magaalada ku koray oo ku barbaaray, latoo maaha. Mar walba waxaa fiicnaan badan canuga baadiyaha ku soo koray ayaa markaas roonaasho badan bay dhihi jireen. Canuga baadiyaha ku soo koray markii asaga 10 sano uu gaaro, waxaa la arkaa inuu hooyo iyo aabbo shaqada dhanba uu ka kaafiyo ayaa la arkaa, oo uu yidhaahdo: "Hooyo iyo aabba, iska fadhiista idinku, anaa camalkii iyo shaqada iyo hoolaha niiga kaafinaye, idinka markaan iska nasta anigaa marka hoolaha idinka qabanayo," inuu yidhaahda aa la arkaa. Oo markaasina gurigii hoolihiisa inuu maamulaayo, beerihii asaga inuu markaasina falaayo, uu hagaajinaayo, xoolihii asaga inuu dhaqaalaynaayo, uu markaasi xoolaha raacayo, daajinaayo, haa, inuu markaas uu samaynayo oo kale. Inta marka camalka uu ku guda jiro, waxaa dhicaysa marka fii bacdi al awqaat meel duur ah oo libaaxyo badan oo waraabo badan oo bahlo badan inuu qorya ka soo guro. Qoryihii marka uu soo xambaaro oo dhabarkiisa uu ku soo qaado, oo libaaxyaashaasi faraha badan iyo duwaaga faraha badan uu soo dhexmarayo, uunana ka cabsanaynin oo kale. Saas ayaa markaasna dhacayso. Canugu baadiyaha lagu barbaariyey, haa, markii asaga 10 sano uu gaaro, halka uu kaga fikirayo war sideed adiga beer ku falataa, sideed adiga bakaartaada ku duugataa, halkuu kaga fikiraayo ood raabo ku aaruudataa uu kaga fikirayo, ka magaalka lagu dhalay oo lagu barbaariyeyna waxaa laga yaabaa musqusha galitaankeeda inuu ka cabsanayo kale. Haa, uu dhahayo: "Haa hooye, albaabka iisoo istaag, musqusha waan ka cabsanaa aniga, mugdi waaye." Wuxuu u malayaa musqusha inuu bahal ka qarinayo, ya ha, musqusha inuu bahal bow uga soo dhahay uu qarinaayo uu u maleeya. Marka waxay doorbidi jireen marka ay ilmaha baadiyaha lagu barba wa ficlanna saas waay wa ficlanna saas nasirkeeda waa ha isku mid ma wax la ogaaday waa. Xataa aqoonti iyo barashada iyo cilmi markii la fiiriyo xitaa waxaa roonaan badan ardayda baadiyaha lagu soo koriyey ayaa roonaansho badan waa, kuwaasa dadaal badan. Wax la arkayo mushaahada ah waa, yaa la arkayo mushaahada ah waa. Marka Carabta saas way dareensanaayeen ayaga, yaa saas ayaga way dareensan, saas ba ayaga doorbidi jireen. Marka wuxuu yidhi naaga ayaa yimaadeen oo reer Bani Sacad ka mid ah, magaalada Maka ayay yimaadeen ayagoo raadinaya ilma la nuujiyo, ha ilma la nuujiyo ay markaasina haa wujur ay ku qaataan ayagoo raadinaya ayaa magaalada Maka ay yimaadeen. Haweenkaa yimaadeen marka macooda waxaa ahayd Xalimatu Sacdiya ayaa ku jirtay. Sanada ay yimaadeenna yacni sano oo abaarteeda ay daran tahay oo jiilaal buskacayso, dalag cagaare aanan jirin ayay ahayd. Qaxdi waa abaar ka daran baa la yidhahdaa oo wax nafti taagan ba aanan jirin waa, aanan jirin waa. Marka haweeney walba waxay qaadatay cunug ayada ay nuujiso oo u jirana ay ku qaadato bishii. Way heleen dhammaantood, way heleen naagihii oo dhan, Xaliimatu Sacdiya markii laga soo reebo, ayad wax maysan helin. Xaliima marka waxay ahayd tii sheekeynayso khisada, iyada naftirkeeda ayaaba ka sheekeynaysa. Ilan waxaa la yidhaahdaa khisada inuu ka sheekeeyo ninkay u dhacday iyo inuu ka sheekeeyo nin ay qisada u dhicin, waxaa roonaan badan ninka qisada ay u dhacday naftirkiisa inuu ka sheekeeyo, asigaa markaasina ku owla ah oo markaasna dareenkiisa ay taabanaysaa waa ilaa asaga wixii u dhaceen. Marka Xaliim waxay tiri: "Aniga waan baxay," bay tiri, "beledka iniyaan ka baxay," bay tiri, "anigoo zoojkayga Xaaris ibnu Cabdilcuza uu ila jiro.
Ayaan baxay buu ii tiri, iyo wiil yaroo aniga ii sugnaaday oo aniga aan nuujinaayo naaga dhexdooda inay ku baxday ayay arrinkaa ka sheekays oo reer Bani Sacd ibni Bakar u dhasheen. Naagahaasi marka waxayna raadinayeen ilmo ay nuujiyaan. Xalin waxay tiri sanadaasin waxay ahayd sano oo shahbaa ah oo cad oo diiran, dhulka markaasina aan cagaarneen oo abaar oo bustiisa ay kiciso oo jilaal ay ahayd macnaha. Sanadaas marka anaga nooma reebin bay tiri, waxba nooma reebinba. Haa, badarkii iyo dalagii iyo xoolihii way naga laysay oo way naga baabi'isay, ilan waxaadii abaar ay jirto way baaba'ayaan. Aniga marka waan baxay bay tiri, habeenkii yaan raacay dameer naag ahoo aniga aan lahaa oo gaduudne. Haa, qamraad waxawa dameerta naagta oo gaduudan oo gaduudkeeda cadin uu ku dhex jiro ayaa qamraa la yidhaahdaa. Dameer noocaasan ku baxay bay tiri. Anaga macayna marka aniga iyo zoojkayga iyo cunugayga yara macayna waxaa ahaatay bay tiri, haa, hal geel oo weyn oo duq ah ayaa anaga nala jirtay bay tiri, oo wax dhibay caanaba aanan lahayn abaar daran aawe, ilaa xoolaha haddii coosay cuna ay waayaan caana ma lahayn. Anaga habeenkiina ma aanan seexanaynin bay tiri, yaa cunugayna yaraa haa ayaan banba ka seexanayninba, aniga waa oynaya, haa, oohintiisa dartii banba aniga aan u seexan karin buu yiri. Gaajo daran baa haysaaho, haa, ma hurdaayo, ilaa qof gaajo markay hayso, haa, qof gaajaysan ma hurdo mogteeda banaanba wax la baroway loo gaado waa. Haa, qof gaajaysan oo baahan haa inuu hurdo ma laga yaabo, maanta waa gadgadooma, haa, waa rafa inaan caloosha eber waay fog, laakiin nin baa hurday waa hurdo badanya dhirigta le waa ya, haa, dhirigta le waa. Laakiin ninka hadduu gaajaysan yahay suuragal ma aha inuu hurdo, suuragal ma aha. Haa, waa soo jeedaa berigan, ya, waa soo jeedaya hudi karaa ya. Aniga markuu gaajaysan yahay. Xaliimatu Sacdiya wiilkeeda marka waxaa la dhihi jiray Cabdullahi ibnul Xaaris baa la dhihi jiray, waa cunugan yar oo macanaa. Faqaraytu calaa yani meeshay soo dhehaysay wabnun laha sagiirun turdicuhu fi niswa. Cunugaas marka magaciisa Cabdullaahi ibnulxaaris baa la yidhaahdaa, waa wiil ayada ay dhashay waa. Xaliimatu Sacdiya waxay tiri aniga labadeeda naasood wax caana ah oo cunugaasi aan siiyo oo deeqa ma lahayn. Ilaan qofta markay ay dadkeeda badar fiican ay cunto ayaa naasaheeda caana ay yeeshaan, laakiin meel abaar ka jirto maxaaba badar fiican la cunaaba. Waxay tiri Xaliimatu Sacdiya dameer yacni hashayna oo duqda aheedne wax cunuga lagu quudiyo ma aysan lahayn, wax yar caanee xataa oo cunugaas la siiyo ma lahayn. Dame yacni hashi giil oo markaas aniga aan wadanay oo duqda aheed. Saas ayadoo jirto aniga waxaan ahayna bay tiri kuwa rajaynayaan inuu Ilaahay roobna siiyo iyo faraj, taana waan rajaynayna bay tiriyo. Haa, Ilaahay raxmaddiisana mar walba lagama quusto. Haa, qofka inuu qaanidha u noqdo u quusto waa xaaraam. Waman yaqnud min raxmati rabbihi ila alqowm aldaaluun buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aniga waxaan rajaynaynay haa roob iyo faraj inuu Ilaahay na siiyo, taa rajo noocaasna annaga way nugu jirtay bay tiri Xaliimatu Sacdiya. Ani marka wan baxay bay tiri Xaliimo, dameerteyda ayaan iska fuulayoo haa waan dhaqaajiyey bay tiri. Marka dameertaasi waxay haa dheeraysay buu yidhi, faqad admad, way dheeraysay dameerta ayada ah oo safaraydii ka dheerayso wayba socon waysiba, masaafaday ku dhibtay macnaha. Haa, adhallat calayhim almasaafa loola jeedaa. Haa, socodkii oo markaas maalmo gaaban loo socon lahaa ayay ku dheeraysay, maalmo kale inay ku darsadaan ayay ku qasabtay macnaha, saasaa loola jeedaa. Oo macnaha litamahulihim waa calayhim ragbi macnaha ayada ay sugayaan, dameerteeda maba soconaysaba, waa dameer gaajaysanoo baahi haysaba.
Marka raggii kaleeta marka way ku dhibaatoodeen oo Xaliimay soo soc, maxaa gadaal kuu celinayo, warna daahaysay kadaa weeyaan, saasay ku baroor diiqaaya. Dameetana marka ma socon karaysaba, gaajahays xaataa ka dare iyo xaatanimo weed waa haaweennimo dartii marka inay u socon la'daaba si iskaga hadaafaynin bay tiri. Ugu dambeyntii magaalada marka ayaan anaga galnay bay tiri, anagoo raadinayno ilmo anaga aan nuujino oo anaga ujro iyo dhaqaalana nagu siiyo, anagoo sidaasa ayaa magaalada maka galnay. Xaliim waxay tiri annaga nagama mid ahaanin haweeney walba waxaa loo bandhigay bay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Way diideysaa marka rasuulka inay qaadato nuujiso ujradeeda qaadato. Anaga waxaan dhehayna bay tiri, haddii loo yiraahdo imraa'adaasi rasuulka yatiim waaye, aqoon waaye, aabamala haddii loo yiraahdo way iska diideysaa. Ya arrinkaasna waxaa weeyaan bay tiri, anaa waxaan ahaynay bay tiri Xaliimatu Sacdiya, waxaan ahaynay kuwa rajaynaya macruuf oo canugan yar la nuujinayo aabbihiisa xaggii ya ayaa macruuf ka rajaynayna anaga. Macnaha bisha iyadoo la qaadanayo waxaa jiro waxyaalo kale oo dhacdhaca ayaa jiro oo qofka markaasina la siinaayo. Marka annaga waxaan ahaynay bay tiri kuwa dhahayaan waa yatiim, waa agoon, hooyadiisa iyo awowihiisa maxay mudan yihiin inay sameeyaan, saasaan dhehina anaga. Ya wamaa casaa shaniga wuxuu mudan yahay an tasnaca ummuhu iyo wajadduhu, ean awowuhu aabbaha booskiisa ma buuxin karo. Sida badan sidaas weeyaano ma buuxin karayo waa. Marka anaga waxaan nacaynay rasuulka yatiimnimadiisa darteedana anaga aan u nacaynin bay tiri inaan qaadano. Haweeney marka ma harin oo aniga markaas dadkii iila soo galay magaalada ma ka mid ah, mid walba waxay markaas ku guulaysatay canug iyada ay qaadato oo ujrona ay ku qaadato, cunug iyada ay nuujiso dhe ay dhaqaalayso, ay ujro ku qaadato, ay dhaqdhacna ka hesho ayay ku guulaysatay. Anigana laakiin wax ma helin bay tiri. Markaasa waxaan dhahay bay tiri zoojkeyga Alxaaris, waxaan u dhahay bay tiri, ilaaha ku dhartay aniga waan tegaya oo yatiimkaasaan iska soo qaadanaya bay tiri, ya yatiimkaasaan u tagaaho yatiimkaasaan iska soo qaadanaya. Markaasa zoojka wuxuu yidhi dhib ma lahan buu yidhi, inaad arrinkaas samayso dhib ma lahan, waa samaynaysa. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu yatiimkaasi baraka noo yeelo mudan yahay, saasuu ugu yiri bay tiri ninkii. Aniga waan tagay bay tiri, rasuulkii u tagay waana soo qaatay bay tiri. Qaadashadiisan iguma xambaarin bay tiri, ee aniga waxaanba waayeyba qof asaga ahayn oo aniga aan qaatan waayey. Waxaana nacay nusqooyin qaray ku daraan inaan naagahaasi macooda aan laabto anigoo wax markaasina canug aan nuujiyo aanan wadaninba. Saasa riwaaya qaray ku daraayeen. Waxay tiri Xaliimatu Sacdiya, falamaa aqadtuhu, rasuulka markaan aniga soo qaatay, rajactu aniga bihi rasuulka ilaa raxliya aqalkeyga ayaan ula soo laabtay. Falamaa wadactuhu, rasuulka markan dejiyey fii xijrii aniga labartayda, aqbala calaa calay aqbala waxaa soo qaabilay calaa thadiyaya labadeyda naasood bimaa ladii ayaa soo qaabilay shaaa rasuulku uu doono min labanin caana xaggii xaal uu ka ahaaday maay. Fa shariba rasuulku wuu cabay xataa rawiya nabi ilaa uu ka okonaa. Wa shariba macahu rasuulka miciisa aquuhu rasuulka walaalkiisa ayaa cabay xataa rawiya aqa ilaa uu ka okonaa. Huma naama rasuulkii aqa way seexdeen. Wamaa kunnaa annaga ma ahayn nanaamu kuwa hurda ma aanan ahayn minhu aqa xaggiisa ka hurda qabla daalika arrinkaa ka hor.
Wa qaama zawjii, zawjkayga ayaa istaagay, ilaa shaarifinaa, hashayni duqda xaggeeda uu u istaagay. Fa idaa waqtigaasi innahaa shaarifta laxaafilun, way buuxdaa oo caano ay la buuxdaa. Fa xaliba zawjka waa lisay minhaa shaarifta xaggeeda maa ayuu ka lisay shariba zawjka uu cabay. Wa sharibtu anigana macahu maca zawji, zawjka miciisan caanaha cabay. Xataa intahaynaa, ilaa anaga aan ka yoolownay, rayan cokonaasho aan kaga yoolownay. Fabitnaa, anaga waan barinay, bikhayri leylatin, leylatan ugu kheyr ka badan ayaan barinay. Wa qaala saaxibii, aniga saaxibkayga wuxuu yidhi, xiina waktigii asbaxnaa anaga aan waaga bariisanay: tacallami, adiga ogow, wallaahi ilaahan ku dhaartay, yaa Xaliimatu, Xaliimoy hooy, laqad aqalti, waxaad soo qaadatay, nasamatan, nafsad ayaad soo qaadatay, nasamadaasoo mubaarakatan oo la barakeeyey. Faqultu waxaan dhahay bay tiri Xaliimu: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, innii aniga la arjuu daalika, barakadaasi waan rajaynayaa. Uma kharajnaa, aniga waan baxnay. Warakibtu aniga ataanii, dameertayda ayaan iska fuulay. Wa xamaltu rasuulkan calayha, ataanta dusheeda, macii, aniga maciyga aan ku soo xambaaray. Fa wallaahi ilaahan ku dhaartay, laqadactu aniga birabbi, haa safarka ma ayaan aniga ku gooyey, laa yaqdiru calayhi maaga dushii shay-un uusan awoodaynin, shaygoo min xumurihim, ragbiga dameeradooda ka mid ah. Xataa ina sawaaxibii, aniga saaxiibayaashayda, layaqulna, sawaaxibta lii aniga waxay ii dhahayeen: yaa banata Abi Du'aybin, ina Abi Du'aybay hooy, wayxaka ilaaha kuu naxariistee, irbacii dhimri, calaynaa, aniga dushayna noo dhimri. Alaysat walle haadihi tan ataanaki, dameertaadii sow ma aha, allatii ataantoo kunti adiga aadheed qarayti midii soo baxday calayha, ataanta dusheeda mid ku soo baxday aadheheed? Fa aquulu anigana waxaan dhahay lahunna, sawaaxiibta waxaanu dhahayay: balaa, iyadu inaysan ahan ka aale waa iyada. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye, innahaa ataanta lahiya, iyada weeyaan. Fa yaqulna, sawaaxiibta waxay dhahayeen: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, inna laha, ataanta sha'nan, sha'ni ayaa u sugnaaday. Uma qadimnaa anaga manaazilanaa, manaasishayni ayaan galnay, manaasishoo fii bilaadi Bani Sacdin ahaa. Walxaal ayaan galnay maa aclamu, aniga aanan ogeyn, ardan aanan ogeyn, ardadoo min ardillaahi, ilaahay ardadiisa ka mid ah, ajdaba ka abaar badan, minha manaasisha xaggeeda ka abaar badan. Fa kaanat ghanami, ghanamtaydu waxay ahayd, taruuxu tii caraabaysa ayay ahayd, calaya dusheeda tii iigu soo caraabaysa ayay ahayd. Xiina qadimnaa aniga birasuulka markaan la galnay, macanaa macayna xaal uu ahaaday nabiga, shibaacan tii dhirgan xaal ay tahay bay aniga ii soo caraabaysay, lubanan too caano badan xaal ay tahay ayay ii soo laawanaysay. Fadhaxlubu aniga waan lisaynay, wanashrabu aniga waan cabaynay. Walxaal ayaan lisaynay oon cabaynay maa yaxlubu insaanun, insaan uusan lisaynin, qadratan, qadrata labanin, dhibic caana ah. Walxaal ayaan anaga lisaynay laa yajidu insaan, haa qadrada uusan helaynin, fii darcin, cardho dhexdiina uuna ka helaynin. Xataa kaana alxaadiruun, kuwa xaadiruunta ilaa ay ka ahaadeen, xaadiruuntoo min qowmina, annaga qomka naga xaggay ka ahaadeen, yaquuluuna inay dhahayaan xaadiruunta lirucyaanihim, xaadiriinta qowsaariyaashooda u dhahayaan: waylakum, hoogooyin, israxuu daajiya eriga, xaytu meel ku daajiya, yasraxu uu ku daajinaayo raaci binti Abi Du'aybin uu ku daajinaayo. Fataruuxu agnaamuhum, xaadiriinta aqnaamtoodu way caraabaysi, jiyaacan way soo caraabaysay, jiyaacan xaal ay tahay tii baahan ay soo caraabaysay. Wamaa tabidu xaal aysan Dhiiqaynin ayna soo laaban ay soo caraabaysay biqadrati labanin, dhibi caanahana aysan dhiiqaynin. Wa taruuxu ganami, ganamtaydana way caraabaysay, shibaacan, too dhirgan xaal ay tahay ii soo caraabaysay, lubanan xaal ay tahay too caano badan iyadoo ay ii soo caraabaysay. Falam nazal, aniga kama zuulin, natacarafu, inaan anaga aqoonsanayno, min Allaahi, Ilaahay xaggii, aziyaadati iyo walkhayra, ilaa anaga aan ka aqoonsanayn Ilaahay xaggii, xataa mada sanataahu, rasuulka labadiisa sano ilaa ay ka dhammaadeen. Wa fasaltuhu, rasuulka aniga aan ka naasguuyey. Waxay tiri Xalimatu Sacdiya, rasuulka markaan soo qaatay bay tiri aniga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaan aniga soo qaatay bay tiri, haa, aniga waan soo laabtayoo rasuulkiiyan la soo laabtay aqalkayga xaggiiyana u soo laabtay bay tiri. Aqalka meelaha berigii koowaad alaabta lagu furto ayaa la yidhaahdaa. Waan soo qaatay, halkaasaan la imaaday bay tiri. Aniga iguma xambaarin aqdiga oo rasuulka aniga aan soo qaatay, yacni aniga ma aanan helinba qofaan rasuulka aan ahayn, taasaa igu xambaaray. Rasuulka markaan aniga soo qaaday, aniga labarteyda ayaan ku dejiyey, macnaha labadeeda jilbo dhabteeda macnaha ayaan ku dejiyey. Markii rasuulka aniga haa dhabteyda aniga aan saaray, labadeeda naasood waxaaba soo qaabilayba wuxuu doono rasuulka oo caano ah. Naasihii way soo lileen, caano ayba la soo buuxsameenba. Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Rasuulka markaasaa caanihii buu cabay ilaa uu rasuulka ka cokonaaday buu caanaha cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka miciisu caanuhu waxaa cabay walaalkiisii ayaa cabay. Hadda walaalka waa radaaca loola jeedaa oo waa Cabdullaahi oo hurdadaba diidanaba gaajo darteed ilaa uu ka cokonaaday. Uma naamaa buu yiri. Wuxuu ku wadaa naamaadu rasuulka iyo aqu ku wadaa, laakiin waxaa roonaasho badneed sida cibaaro dambe uu keeni doon laga fahmaayo iyo cibaaradii horeba laga fahmaayo. Uma naama ayay macnaha wuxuu soo yidhi: maa nanaamu laylatana min sabiina aladii macana min bukaa'ihi uu soo yidhi. Tan waxay ahayd uma naama mufrad le waa. Annagana ma ahayn bay tiri kuwa hurdaayan aqa xaggiisa kuwa ka hurda ma aanan ahayn mujida. Wamaa kunnaa nanaamu minhu buu yiri mujida. Haddana waxay ahayd uma naama aa la raacsina haddii la yidhaahdo wamaa kunaa nanaamu minhuma ayay ahayd. Markay minhu aqaa loo celinaya, tan waxaad kusicaysaa uma naama bimacnaa naama, saas weeyaan. Asiga beri hore aan hurdaynin mooyaan, rasuulkaas ka hor jir mugta calayhi salaatu wasalaam. Ya ninkaan hurdaynin oo hurdo yani gaajo darteed la hurdi waay waa wiilkeedii yaraa waa. Uma naama asaa loo celinaya. Marka aqay waa hurday waa wamaa kunaa nanaama minhu aadin laga sii fahmaya. Aniga kor muusanna hurdi jirin. Marka habeenka gudihiisa markii la gaaray saq dhexe, zoojkayga Abukabsha weeyaane waa istaagay bay tir. Wuxuu u istaagay hashii geel, naaqadii oo duqda ahayd oo wax caanaba aanan lahayn buu habeenkii ugu istaagay. Waa fiiriyey. Markuu fiiriyey naaqadii wayba buuxdaayo, caano ayba la buuxdaaba, caano ayba la buuxdaaba naaqadii. Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala baraka ku dhac, baraka ayaa ku dhacdayo wayba caanayba la buuxdaaba. Markaasuu soo lisay waa habeenka gudihii nimcadii iyo barakadii aba ku bilaabatayba. Ya naaqada wuxuu ka soo lisay caano badan buu ka soo lisay, asagaa cabay ilaa abaar waaye. Anigana asaga miciisan cabay bay tiri, ninkaygii miciisa, zoojkaygii miciisa ayaan caanihii anigana caba bay tiri, ilaa labadayna aan ka gaarnayba Cokonaasho ilaa aan ka gaarnay. Cokonaasho waxaa la yidhahdaa caanahood cabto cabto cabto, aad ka neebsato, aad galaaska afka ka qaaddo, hadda mar aad ku noqsato, aad cabto, afka aad ka qaaddo, aad ku noqsato, ilaa uu kaaga wadmi waayaba. Rayan cokonaasha kaasaa la yidhahdaa, oo marka kale uu ku wadmi waayaba, tabartaada ay ku celiso macnaha. Marka Xaliima waxay tiri, annaga waa aan barinay bay tiri, haween haweenka ugu qeyr ka badan ayaan anaga haweenkaasi aan barinay bay tiri, haweenka ugu qeyr ka badan aan barinay bay tiri. Ya aniga saaxiibkayga waa soo jeedee, markaan waa bariisanay baa wuxuu yidhi, wuxuu ii yiri bay tiri, haa Ilaahan ku dhaartay ee Xaliimoy, ogow, waxaad soo qaadatay naf la barakeeyey aad soo qaadatay. War cunuga caadi ma ya. Haa, wili magaalada Maka malaga soo bixin, ogow ya. Haa, wili magaalada Maka malaga soo bixin. Maalintii rasuulka soo qaadatay orax dhicinkeedii haweenkeed le waa haweenkaa marka subaxdiisay baxayaan, marka ay baadiyahoodii iyo reer Banisa dhulkii aadayaan waa. Hadda qisada markay dhacayso wili magaalada Maka ayaga kama tegin waa. Ya naf la barkeed Xaliimay soo qaadatay buu aniga zoojkayga igu yiri bay tiri. Markaasa waxaan dhahay bay tiri aniguna, haa, Ilaahan ku dhaartay, arrinkaasi waan rajaynaya, barakadaas daftarkayga waan rajiyey, waan dareensanaya bay tiri. Ya howsha hol caalima. Markaasa waagayaa beriyey oo kale markaasan baxnay bay tiri Xaliimatu Sacdiya. Haa, aniga markaas dameerteydii oo naagta aheedan fuulo bay tiri, rasuulkana waan xambaaray. Haa, dameerta dusheeda aniga micigan ku xambaaray bay tiri. Macnaha dameertii aniga fuulay, rasuulkana waan soo qabtay, jilbihaygan saaray, micno saasay ka wadaa. Waxay tiri, Ilaahan ku dhaartaye, aniga safarkii waxaan ku jira bay tiri masaafo ya uusanna awoodi karin shay oo safarayda dameerahooda ka mid ah inuu isoo haleelo uu soo gaaro. Dameertii markii rasuulka la saaray, boodbood iyo fudeed iyo nashaad iyo ood aan caadi ahaynba ayay keentay bay tiri. Ilaa waxay ahaadeen bay tiri naagihii kale oo aniga isku safarka aan ahayn oo isla soconay, waxay ii dhahayeen, Xaliimoy, Ilaahay ha kuu naxariistay, annaga noo dhimriyo, aayar aayar tartiib u soc, sad naaga dheeraysay aniga kuma soo gaari karne. Haa, tartiib u soco si aniga aan kuu soo gaarno, Xaliimoy, waa sidee ay yidhahayeen bay tiri. Xaliimoy, alaysat haadihi walle middan ataa ninka dameertaadii soo ma aha oo adiga berigii hore dusheeda aad ku soo baxday, tan tiile soo ma ah oo berigii magaalada markaan usoo soconay anigaba na loo goosiyo socodkaba markaasin aanba karayninba. Markaasa waxaan dhahay ba tiri, ayadii naftirkeedii waay bala inay iyada ka ahayn ka aale waa iyada ya Ilaahan ku dhaartay waa iyadan dhahay bay tiri. Markaasay yaabeenu waxay yidhaahdeen, dameertan shaniya u sugnaada, xaalkeeda xaalkii hore ma ah ya, saasay yidhaahdeen. Waa barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka maa laga hormari karaa calayhi salaatu wasalaam? Ya gaadiid uu rasuulku uu saaran yahay maa laga hormari karaa? Suuragal maa, wax dhici kara maa. Marka Xaliim waxay tiri ugu dambeyntii, anaga waxaan galnay bay tiri manaadishayni ayaan galnay, reer Banu Sacad meel ay digayeen waay oo qaarijka Maka ku taalay waay. Ya reer Bani Sacad bilaadooda dhexdii ayaan degnay bay tiri, ayaan galnay bay tiri. Aniga markaan gelaynay anigana ma ogi dhul ka abaar badan manaadishaasi ka abaar badan anigoon ogeyn ayaan dhulkaasi galnay bay tiri, yaa dhulkaasi galnay bay tiri Xaliimatu Sacdiya. Markaas Xaliim waxay tiri, aniga erigeyga wuxuu ahaa kii ii soo caraawaayo markaan aniga rasuulka aan anaga bilaada la galnay asagoo macayna ah, erigaygu dhirgan oo caano badan ayaa ii soo laabanaya. Ereyga markii la di asagoo caano badan buu ii imaana bay tiri. Aniga waan lisaynaa caano badan, caanihii yaan nacabaynaa, iyadoo qof bini aadan ah Ilaahay uu abuuray dhibic caano uusaana lisanaynin, haddii uu lisa maagay xitaa dhibic caano uusaana ka helaynin eriga yani la wici abaarta jirta awgeedii wa ya.
Ilaa ay ka ahaadeenba dadka xaadiruunta, macnaa dadka deegaanka aniga noola degan bay ula jeedaa, oo qoomkeena ka mid a reer Bani Sacd, inay dhahayaan qowsaaradooda ay u dhahayaan: "Warahooyin maad raacdaan oo erinka ku daajiya Xaliimatu Sacdiya qowsaarkeeda meesha uu ku daajinaa." Waxay u moodaan qowsaarka meel khaas inuu xoolaha ku daajinayo u maleen mugta. Xaqiiqadana saas ma ah ya, xaqiiqadana saas ma aho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barkii way erinkan Xaliimo waa meeshii afka uu la aadaba dog cagaaran buu Ilaahay afkiisa u gelinayay subxaanahu wa tacaala, oo kuwii kalentan aanan la siinaynin oo kale, ilaa caanana rasuulka la siinayo oo rasuulka lagu barbaarinayo waaye. Markaasa dadka deegaanka degan erigooda way soo caraawayaan ayadoo gaajaysan oo aanba dherganeen oo markaasina ooman gaajaysan ayaa habeenkii markii la gaaro ayaa la soo hooyinayay baysa wax dhibay caanana, iyadoo markaasina aan banba dhiiqayninba ya eregeynana wuu iisoo caraawa orarcig markii la gaaro asigoo dhergan caano badan ya uu iisoo laabanaya. Waxay tiri marka aniga kama zuulay inaan aniga aqoonsanayno Ilaahay xaggiisa ziyaado iyo kheyr inaan ka aqoonsanayno, anaga kama zuulin ilaa rasuulka labadiisa sano ay markaasina ay uga dhammaatay bay tiri. Ilaa nuugmada muddadeeda waa 2 sano oo rasuulka aan ka naasgooyey, saasay tiri. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yashibu midkii barbaaraya ayuu ahaa, shabaaban barbaaren buu barbaaraa, shabaabkoo laa yashibuhu shabaabka alagilmaanu wiilasha aysan barbaaraynin. Falam yabluq rasuulka sanatayhi, rasuulka labadiisa sano ama gaarin, xataa kaana rasuulka ilaa uu ka ahaaday ghulaaman wiil, ghulaamkoo jafran oo kuray ahoo adag. Faqadimnaa anaga bi rasuulka calaa ummi hooyadiisaanu ula soo galnay, walxaal ayaan hooyadii ula soo galnay, naxnu annaga axrasu shayin shay kuwa ugu dadaal ka badan aana nahay calaa mugsi rasuulka nagaashihiisa korkiina ku dadaalayaan, fiinaa rasuulka annaga dhexdayna uu ku nigaado, limaa liajli maa kii dartiisana arrinkaa ugu dadaalaynay, kunnaa annaga aan ahaynay naraa kuwa arka min barakati rasuulka barakadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maayo. Falam nazal anaga kama zuulin bihaa ummadii kama zuulin xataa raddad ummadahu rasuulka macana maca naga ilaa ay kasoo ridisay bitir kasoo celis. Manaa Xaliimatu Sacdiya waxay tiri rasuulku wuxuu ahaa yashibu kii barbaaraayo ayuu ahaa, shabaaban barbaarid, barbaaridna barbaaraayo aysan barbaaraynin wiilasha kale ayuu barbaaraya. Macnaa asagoo 1 sano jir waxaadba u moodaaba 2 jir inuu yahay. Rasuulka ma gaarin labadiisa sano ilaa uu ka ahaaday wiil oo adag oo macnaha kakalo kuray ah. 2 jir markuu ahaadayna waxaadba u moodaa inuu 4 jir uu yahay oo kale. Labadii sano nuugmada markii dhammaatay anaga rasuulka hooyadiisan ula soo galnay bay tiri, sida ballanta aheedba. Anagoo ku dadaalayna haddana rasuulka inuu nigaado anaga dhexdayna uu ku nigaado, inuu dhexdayna ku nigaadana annaga waxaan u doorbidayni bay tiri Xaliimatu Sacdiya. Waxa anaga aan ahaynay kuwa arkaan, kuwa arkaayaan, limaa liajli ma ayiladii ladiigii dartiisaan anaga ugu dadaalaynay rasuulka inuu nigaado dhexdayna uu ku nigaado, kunnaa anaga aan ahaynay naraa kuwa arkaayaan min barakaatihi xal uu ka ahaaday maaga ya barakaadkiisa ayaan anaga aragnay inuu naga taga ma aanan doonaynin bay tiri Xaliimatu Sacdiya. Marka nabiga hooyadiisa kama zuulin ilaa ummada rasuulka anaga macayna ay ka soo celisay bay tiri. Hadallada Xaliimatu Sacdiya waxaa ka mid ahaa.
Waxaan jeclaan lahaa wiilkaani inaad ii celiso ilaa markaasina sanayaalo kale agteyda uu u joogaado, uu ka koro, uu ka kubco. Anaa kuu dhaqaalaynaayo, anaa kuu barbaarinaayo, waxa ujro iyo musharna kaama rabo. Ilan barkaadi aragtay mugta ya ha haye. Waxaa ka mid ah hadalladeeda: aniga wiilkaa waxaan oogu cabsanayaa magaalada Maka cuduradeeda ayaan ooga cabsanaya, ee iidda ii fasax, anigaa naqsanayo, wax ujrana kaamarow, agteeda ha kuu joogo ilaa uu kaaga koraayo. Ya saasay ku tiri. Markaasaa ummaday hadal dheer kadib way u fasaxday oo waxay tiri iska naqsan bay tiri. Ya markaasay marka iga soo naqsadeen waa xaadithatu shaqi sadri. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.